Harti badan baa la wadaa baa la leeyahay. 50 qof baa lagu casumay Talabiib oo harti ha loo badiyo baa, ma garanaysaa, maamulkaasi ay go'aan ku qaateen baa la yidhi. Marka harti waxaanu leenahay, waar adeer, Talabiib ha aadinin. Waxa aad halkaa ku weydeen oo beriiska halkaa ku weydeen Talabiib ku heli maysaan. Waxaa idin wadaa waa beriis suune. Khayr Allah idin siiya, halkiina iska jooga baanu leenahay. 5 bilood baa hadda joogteen, sidii weeye dhulkii, waa sidii Nebi Aadan ku ogaa dhulkeenu. Haddii Nebi Aadan soo noolaado, sooba noolaan maayo, ka khaldami mayso Sanaag, weliba Sanaag Bari ka khaldami mayso. Waa sidii uu ku ogaa, dhagax meel lagama duwin. Waxa aan ambaaraynayaa oo aan anigoo ku hadlaya afka beesha Maxamuud Harti iyo degaan wadaagtooda, qaraarka Yuhuudda ee ay Soomaaliya ku kala goynayso inaanaanu marna aqbali doonin. Haddaanu nahay dadka deggan reer Waqooyi Bari, marna ma yeeli doono Yuhuuddu qorshaha ay wadato. Soomaaliyana xuduudaheedu waa lama taabtaan, waa muqadis, way jiraysaa Soomaaliya. Soomaaliya ha jirto, ha joogto Soomaaliya. Waxaan leenahay, waxaan maqlaynay rag baa la kaxaynayaa, Talabiib loo wadaa, mas-uuliyiina. Waxaanu leenahay ceeboobinina. Marka waxaanu leenahay, waar yuhuud yaan laydinla soo saarin adeer, yuhuud ha dabagelinin. Halkiinaa sharaf ku leedihiin oo odayaal ku tihiine. Waxa aad halkaa ku weydeen oo beriiskaa halkaa ku weydeen Talabiib ku heli maysaan. Waxaa idin wadaa waa beriis suune. Khayr Allah idin siiya, halkiina iska jooga baanu leenahay. Harti badan baa la wadaa baa la leeyahay. 50 qof baa lagu casumay Talabiib oo harti ha loo badiyo baa, ma garanaysaa, maamulkaasi ay go'aan ku qaateen baa la yidhi. Marka harti waxaanu leenahay, waar adeer, Talabiib ha aadinin. Khayr innaga teenna haddaanu soo noqdo, waxaynu ahayn dee wasgaranaynaayo reer Waqooyi Bari waynu soo ruuqaansanay oo waxaynu usoo ruuqaansanay waxay ahayd inaynu baahida gobolkeenna ka jirta ee laysku haysto 30-ka sannadood oo laleeyahay Majeerteen iyo Isaaq annaga weeye iyo annaga weeye, ee lagu muransan yahay ee laleeyahay waa dhisbiyo, inaynu ka baxno, xal inaynu u helno arrinkaa baynu u soo qunnay. Ilaahigay maamulkii waynu ku guuleeyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meel hal lagu qalay mana hilib yara mana hadal yara bay Soomaalidu tidhahdaa. Haddii lagu hugmay iyo haddii lagu hadlay iyo haddii laysku khilaafay iyo haddii lagu kala jeensaday, ninba taladu sibay ula ekoyd, laakiinse sidii Ilaahay ugu talagalay un bay ahaatay. Soo saa ma sidii Ilaahay ugu talagalay un bay noqotay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gallad Eebbe keenay baa raggalladeeda sheegta. Sida ay wuxu dhaceen Ilaahigay baa sidaa ugu talagalay. Nin isu tirinayay iyo nimaan isu tirinayn doonna, Ilaahigay baa wuxuu qorsheeyey inay sidaas wax u dhacaan. Wayna ku qanacsannahay oo dad iimaan le baynu nahayo. Qofku sida wax u dhaceen, qadar Allah wamaa shaa facal baa la yidhaha. Sidaa Ilaahay baa gartay, sida Ilaahay gartay baana soconaysa. Haddaynu tale isulanay macaawa oo aynu garannay inaanan arrinkaasi ina ka soconayn oo gobolkeennii baahidii qabo aynu ka nimi oo sidii weli laysugu haysto oo abaaruhu u dheer yihiin oo, ma garanaysaa, colaaduhu u dheer yihiin oo dhulkii oo qayb la haysto ay u dheer tahay oo kala xirannahay, dee waxay noqotay warheedhe sida tani malaha tala maaha, war bal aynu isu nimaadno. Oo xaggee laga bilaabaa? War dee xildhibaanada ha laga bilaabo. Horta xildhibaanadu nimanka dalka metela ee gobolka metela ee gobolka, ma garanaysaa, ixsaanadda ugu fadhiya ee dowladda jirta doortay ee dhistay dowladda, sow maaha? War soo saa maaha mise waa xildhibaano kale? Idinkaa dowladda dhistay, in laydinku dhaartaa u baahan tihiin, in laydinku dhaarto inaad idinku dowladda dhisateen oo dowladda idinku ka weyn tihiin oo dowladda idinku inaad la xisaabtantaan ay tahay oo gobolkeena baahida iyo duruufaha ka jira aad tidhaahdaan dowladda miiska u garaacan tirahdaan, maxaan dadkayga ku celinaa, dalkayga maxaan ku celinaa? 5 bilood baa hadda joogteen, sidii weeye dhulkii, waa sidii Nebi Aadan ku ogaa dhulkeenu. Haddii Nebi Aadan soo noolaado, sooba noolaan maayo, ka khaldami mayso Sanaag, weliba Sanaag Bari ka khaldami mayso. Waa sidii uu ku ogaa, dhagax meel lagama duwin. Oo nimanyo dhulkaas idinkaa xildhibaano u ah, mas-uuliyaddeedana idinkaa leh, idinkaana ku dhaartay. Annagu odayaal baanu idinku nahay, baaga baanu idinku nahay, wixii idinku cuslaaday inaan idinla riixno weeye, laakiin ka tacsiyadayna way idinka han weynahay. Intaa waxaanu idin leenahay, war dalka idinkaa metela, dadkanna idinkaa metelo odayaal u ah. Idinkaa la rabaa inaad dowladda toojargalaysaan oo tiraan waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa wax ka qabo oo ka soo jawaab celi. Golaha fulintu waa shaqaale, wasiiradu waa niman la shaqaalaysta, xilligii la rabaa la eriyaa. Laakiinse golaha baarlamaanku waa golaha sharci dejinta. Madaxweynuhu tallaabo ma qaadi karo ilaa iyo baarlamaanku soo mariya. Ma aha arrinkaygu hala mucaarado madaxweynaha, si dhow ula shaqeeya baan idin leeyahay. Madaxweynaha dowladda si dhow ula shaqeeya, waayo sideedaba dowladd waxaa lagaga macayshaa waxa weeyaan muxaafid.
Dowlad mucaarad waxba lagagama helo. Aada u sabcin maysaan, way idin arkaa, war kalaa rabtaan soo ma? Khayr Allah idin siiye. Waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, tolow, dalka idinkaa odayaalka ah, mas-uuliyadda idinkaa leh. Maxamuud Harti haddii wax ka xumaadaan idinka idinka xumaadeen, xildhibaanow. Hadday wax u toosaan idinka idin tooseen. Taariikhduna waa qoraysaa. Laba nin baa 60kii waxay inoo tageen Xamar, 60kii Qablan iyo Caddaan Weynaa la ohan jiray. Nina reer Faatax buu ahaa, nina Maxamed Naalayu ahaa. Labadii nin, nina wuxuu keenay intaasoo mashruuc, ina Qablan intaasoo mashruuc oo Geeldoore ka mid tahay, oo warshadda kalluunka Laasqore ka mid tahay, oo al'aana waa laga sheekeeya. Xildhibaankii ugu fawaa'idda badnaa buu ahaa. Caddaan Weynana adeerkay labaad buu ahaa. Ha yedhe, guryo dhaadheer buu Xamar ka dhistay. Sidaa la'ajigeed taariikhdu way idin qoraysaa berrito. Nin waliba waxa uu qabtay berrito waa isma saaraanaysaan, ogaada.